Yaanu itarin calooshiisa carruurtiisa igala maqnaa.
Ha, hadduu intaa ku maqnaado wax fiican bay ahaan lahayd. Soo kale leeyahay haddana isagoo intaasoo dhan calooshiisa shaqaysta ah, haddana meeshii saa u dhib banayd ee waxba uu qabanay laleeyahay soo gub oo gaas iyo kabriid loo soo dhiibayo.
Wakaa wakaa.
Marka fariidnimada iyo waa laisdheer yahay iyo dee waa fariidnimo laisdheer yahay taasuna.
Nacam.
Marka tan aftiyo tan iminka ay doonayaan in dadka soo dhex galaan, horta insha Allah uma suurtoobayso. Horta meel kasta waxaa jira, way jiraan dad, ilaa dad wada wanaagsan oo wada malaa'iga ma jiraan, oo meel walba dad khaldan way joogaan oo laga faa'iidaysanayo, laakiin insha Allah uma suurtoobayso, waana la feejigan yahay, umana suurtoobi doonto insha Allah. Sharkoodana iyagaa Ilahay ku celinayaa.
Aamin.
Iyagana taariikh xunoo maxaa la yidhahda dulinimo adduunka ka tegaya, kuna nool iminka kagana tegi doona. Markaad uma suurto geli doonto insha Allah. Waan ku salaamayaa, anaga afkii baa noo joogaa. Marka insha Allah waan ismaqlayna, khayr baa ku rajeynaya insha Allah.
Ilaahay Jazakallah khayr abti. Maasha Allah. Taasina waa taa. Lasug abtigay oo maanta soo cuskaday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم.
Ramadaan kariim abti, iska waran.
Abti waan wanaagsan oo waa howlaha badnaa oo martino weyla joogto, waan ku warrami doonaa horta. Ilaa waan dhegaystaa idaacadda mar walba, moogta, ilaa maalintii ninkii quraaradaha ka sheekeynayay, wadaadkii waxa weeye Yaxya, waxa Almis baa la ydhaha, Almis.
Haye.
Yaxya Ibraahim Warsame Guuleed.
Haye.
In abtirsiintiisoo dhan baan garanayaa, odaygii Xaaji Sheekh Maxmed Yare walaalkii baa dhalay, ma ogtahay?
Waa gartay. Waay.
Marka sheekhu waxa uu sheegaya waa runo, xaaraantaa dadka jeexjeexday meel walba. Waxa dhalay odaygan la leeyahay ku dhawaaqay ee yidhi waynu goosanaynaa ee reer galbeedka ee Gabiley, Allah u naxariiste, ayaa dhalay. Markaa waan la socdaa idaacadda, waan maalin walba waan dhegaystaa oo ima sheegto sida BBC da loo sugi jiraan u sugaa, laakiin howlaha badnaa dee marna shaqo marna magaranaysaa, kolba waa la socdaa. Markaa dee wadigan iminkaabee soo galay, waa si wanaagsan. Horta niyahow, arrintii aad sii daysay Burco waa wax wanaagsan oo lagu celceliyo.
Waa ku celcelinayaa.
Taariikhda dadka dambe loo waxaa lagu shubay runta loo sheego. Dad la afduubay bay ahaayeen.
Soo ma aragtid?
Laakiin waxaa ka maqnaa waar horta waxaan lubaynu doondoonaynaa wax jiray ma ahayd.
May.
Aynu la soo noqonayna. Maanta hadduu neefkaa lumo, neefkaaga sumadiisaad garanaysaa, calaamadiisaad garanaysaa.
Nacam.
Baadidoon baad, laakiin wax Somaliland la yidhaaho inaga luntay
Anigu ma garanayo.
oo calan inaga lumay iyo dowlad inaga luntay iyo lacag inaga luntay, system lumayba meeshan ma jirin.
Waa gartay.
56-kiibuu calanka Soomaaliyeed ina dul yaalay, ururo la samaystay, SNL, naf Unitedkii, Michael Mariano, waxaa nafta National Unity Front oo weliba isagu jeclaa soo celintii Hawda Reserve Area, nin aqoon-yahan u ahaa. Waxa weeyaan Soomaali baa la doonaya, wax Somaliland la yidhaa maba jirinba. Ingiriiskuna inamaba gumaysan. Odayada ka sheekaynaya taariikhda reexadmeedka ah ee sidii fagadhiyo sekandariyada kaga baxay colon, baasaboorkii coloniga waa loo diiday inay London tagaan, oo waxaa lagu yidhi idinku coloniba ma tiidin oo baasaboorba ma haysataan, ee waxaad doonataan protector, kumana tegi kartaan Ingiriis iyo jaamacad iyo heshiiskaba kuma jirto in waxaad barataanba. Taariikhdana meeshan taalla. Markaa dadkan 1dii Juulaa calan qaatay, afartii cishee ay Xamar usii socdeenna, odayadan doorashada ka qayb galaya Xamar tegayan ba afartaasunbaa la maqnaa. 26-kan Juun ay sheegaan xorriyad baa lagu samaynayey beerta xorriyadda, calankaa la taagay. Ina Cartoo ka sheekaynaya la hayaa, Cumar Carte Qaalib oo yidhi waar waa habeen, waa 12-kii habeen, ciidamo calan salaama ma joogaan, berritii ay noo ahaato stadiumka halka laga dhisoo bannaanayd. Taariikhaa la urursadaa. Marka waxaan qof dadkani ay doondoonayaane waa la Waa layna aqoonsaday. Yaa ina aqoonsaday? 36-ka waddan Soomaaliya la aqoonsaday. Midda kale, maantada aynu joogno United Nationka oo 50-kii calanka Soomaaliyeed sudhnaabaa Hargeysana sudhnaa. Marka dadka yidhaahda waxba inaga lumaynu doondoonayna, weligoodba heli maaya. Wax lumayba ma jiro, wax lumayba ma jiro. Ilaa maantaan la yaabaa dadka yidhaahda doorashaanu qabsanaynaa. War ma laba Bursiyo Isaaq baa isku hadhay? Ma laba reer baa doorasho qabsada?
May.
Warsangeli, Dhulbahante, Somalilandaba imika waxaa loo yaqaanaa Isaaq.
De waa de ma wax kala sodigaarkaye marka lagu Burco lagugu aftuubayey ee Samaroon ay tidhi, Samaroon waxay tidhi, iyadaa u sheegtay Harti, waxay tihi: "Waryaa Harti, annaga way nala dagaalame, wayna qabsadeen." Dhegaysta.
Waan ii dhegaysanay.
Ciisena wuu la socdaa oo annagay dhabarka naga jabiyeen. Hadda dhegayso. Tashada nimankana aftuub bay wadaane. Nimankii Hartiyeedna markii ay dhahaan war waxaana wada watan la yidhi, hadda ayaga gurigay ku jireen ciidamo kaaraha iyo inamo hubsita iyaa taagnaa. Waxay dhahaan hamoodin in laydin waardeynaya, haddii ay qaadan weydaan xabadi ka bixi mayso meesha. Toos baa loogu sheegay.
Weliba waxaa kaa maqan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar haddaad dhegaysato, waa lana soo afduubo, Muuse Biixi iyo SNM socota ayaa gawaadhi nagu soo gurtay bay yidhaahno, khasab baa lanagu keenay meesha.
Waa waxaynu haddaba abti Waa waxaynu abti barnaamijkaana inoo door, waa waxaynu doonayno inaan dadka ka maydhno oo carruurtii dhalatay, ege, carruurtii dhalatay ayaan doonayaa inaan wacyigeliyo.
Sheekhaa ka sheekeynaya.
Ila wax kasta soo wacyigelinay waxa inay been ahaayeen oo wuxuba ay ku yimaadeen caabuq iyo cuqdad iyo xanuun lagu sameeyey. Oo Cabdiraxmaan Tuur iyo ina muxuu Xasan Ciise waxay yidhahdeen: "War maxaad u yeesheen?" Markaas dee idinkaa dee madaxdii dee la hadla reerkiin, dee waan nalalaynayaa bay dhaha annaga haddaanu naano. Laakiinse sidii degaanku u burburay yay maskaxdayadu, Cabdiraxmaan Tuur ayay maskaxdayduna u burburtay buu.
Meeshan iminka guriga laydhaa waa lagaga dhawaaqay qaryaane dumayba dee.
Weli waa lagu xaarxaara lagu Waa lagu xaarxaara lagu kaakaajaa.
Taga beeltalmayga. Noqday inay joogay baa iga sheekeeyo. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: "War horta dadkaynu dhibaato ka soo baxo, burbur baynu ka soo baxnay, maraakiibtaa Berberaysa soo taagiye oo halkaasaynu wax walba guranayo, aynu nimcaysane, aynu nidhaahno Soomaaliya aynu ka mid nahay."
Hay hay.
Inamadii Habar Jecloo joogay waxay dhahan sidaasaanu u gelaynay, baatroolkii baa meel la kala dhiga la waayey oo Berbere sida aanu uga soo guranaynay bay dhahan wax walba. Maraakiibtii markay dhahan waanu goosanay, markay yidhahdeen uma iska noqdeen, yidhahdeen waaba jabhad.
Waa kaa.
Marka waxa weeye horta run ahaantii maantana waxaan meesha ka socda waad arkaysaa, wataa maydkoodii ilaa iminka reer miyigii soo noqday urtoodii bay u adkaysan waa inay qoryaha helayaan. Dadkii ku dhaawacmayna waa taa aad arkaysa maalin walba ay halkaa ka qaylayeen. Qaarna Australia tigidha looga diraya oo laleeyahay Nuux Baasto kaalay la qabee, kaalayna kain la cashee, kaale halkan ka cun. Waa dadkaad intanaad ka sheekeynaysaa Ibraahim Duflo laydhaha.
Hooyadii waad ogeysay, hooyadii siday ku dhimatay waad garanaysaa.
Aniga waxaa intana kaa maqnaan ku warramay, waxay la joogay nin madaxa oo ka yimid dalkii oo laantaniya waxaa la shaqaynaya oo ay gacanta ku yar dhigeen oo tuujiyeen, way tuujiyeen.
Waa garta.
Dabeedna waa kuwa xidheen oo dabeedna waa kaaga warramay telefoonka hadduu halkaa dhacaya ku dhaco dee telefoonka qabso. Marka oo telefoon baa dhacay, waar haddaad qabato waa la duubayaa buuhi. Marka dibad joog iyo guda joog waa lagu duubanayaa. Tomaad garan dadka ay tuujiyeen ay daba joogsadeen iyo waxaasoo miidhan waa dad la hatidayo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa garta.
Ilaa iminkay ka baqaan, waayo hostage baa loo haystaa, waa la laynayaa, faamilkoodii baa la dhibaataynayaa. Waa maxaa la idhahdaa, waa dad adigu afduuban oon hadli karayn waxaan meesha joogaa. Hase yeeshee maanta anigu waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano xidhnayd ee ku xidhnayd jeelkaa madaxa bannaan ay Laascaanood ka xorowday, Booramana way ka xoroobaysaa.
Waayo waxa weeye arrimahan ka socda Etoobiya iyo ciidamaa la keenaya iyo halkanaa la keenaya waxba way ka shaqayn waayeen. Reer Booramana waa isdiyaariyeen. Rabadaanta ka bacdi doorasho ay gelayaan iyo waxaasna ma jirto, waayo gudahoodiiba iyagiibaa isku haystaba iminka reer reer. Runta markaan kuu sheego, oo kuwa Waddani la socda iyo kuwa maxay la socda iyo kuwa ina Sabataro dibadda loo tuurayo oo Maxamed Casiina gooni u socdo, waxa weyan waa lagu kala soconaya. Ninkanaa iga warramay, ma ogtay?
Waa garta.
Markaa waa lagu kala soconayaa. Rabadaan ka bacdi waxaad arki doontaa shirarka dhici doona. Waxay ku midaysa in Gadabuursi ma jiro.
Waan garta.
Marka haddii Isaaq doorasho qabsanayo iyo hadduu doondoonayo ictiraaf aan jirin, iyaga u taalla. Markaa Suldaan, howlahaasaan beryahan ku mashquulsanaa, laakiin idaacadda waa la socdaa. Dee dhammaantiinna waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak abti.
Kula caam wa antum bikhayr. Dad badan baa soo garaacay oon arkayay.
Sax abti, aad baad umahadsanta.
Waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Fur wanaagsan, waan soo afnay, Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Suldaanow, halkaa waxaan ka dhegaysanayey dhammaan intii aan dhegaystay iyo inta soo socotaba waan salaamayaa. Niyow, anigu waxyaalo badan markaan isku egeego aan idiin karkariyo ama aan karkarsaba nafteyda iyo idinkaba, waxaad moodaa inuu cid waliba ma maqan jirtay mahmahdii oo jirtay, geed walba in gubtaa hoostaada. Waxaad moodaa Soomaalidu inay nin waliba tiisa uun ka hadlayo, oo anigu haddaan Dube eryanayo, Suldaan Dube uun aan ka doodo, midkaa mid kale ka doodo, tii dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed. War maxay naga maqan? Maxaynu burburinay? Maxaynu doonaynaa? Baadigoob inay u raadiyaan intay ilaaween bay waxay ku mashquulayaan local. Aan ku warramay horta, waqooyi iyo koonfur iyo Soomaali isdhaantaa ma jirto, ee weli waxaa la isku taagayaa farta, kanaa ka fiican, kaasaa fiican, kanaa wanaagsan, kaasaa xun, kana no. Dhowr meelood baan ku tusaya. Iminka halkan waxaad ku mashquulsan tihiin Khaatumo iyo Somaliland, Muuse iyo Jeegaanta, Muuse iyo Habar Jecle iyo Dhulbahante. Waa in geed walba in gubtaa hoos taala. Intaa ayagaa mushkiladooda waxa dusha ka socda oo dhan war kama hayaan, waxna kama gelin. Ayaga waxaad moodaa bacdanabi in Muuse uunbaa lagu focus gareeyey, inkasta oo aanan rabin inay ka hadlaan issuega dhabta ah iyo ummaddan Soomaaliyeed inay baaday, hoogtay, balanballay, baaba'nay, dadnimadii, qarannimadii, sharaftii, wixiiba. Markaasuunbaan waxay noqonaysaa un loo war waxaan horta localkan hoose maxaa keenay? Sababta keenta waa maxay? Sababta keenta waxa weye tii saraa la waayo. Marka iminka meel baan ku tusaya. Waxaad aragtaa Xasan Sheikh iyo mucaarid Garowe isku haysta, yaa isku yimid? Waxaan in yar ku celinayaa Farmaajo, kuwii markii hore inqilaabay ee banaanbaxa ku sameeyey oo Sheekh Shariifku ka mid ahaa, oo uu lahaa aniga ayaa Farmaajo idiin keenay, miyaad taqaaneen? Yani nin Soomaaliya oo Muqdisho ku dhashay oo xaafadda Waberi ku dhashay oo isagu ka aqoon badnaa oo isagu jaamacada kaga soo baxay oo markii isagu uu joogay macaamid dugsiga ku jiray isagu diblomaasi ahaa buu wuxuu ku leeyahay oo madaxweynaha bale akhlaaq xumadaan tusaya. See waaye, aniga ayaa idiin keenay, anaana idinka saaraya. Waa halkuu Muuse Yalaxow lahaa Maxamedow soo bax. Hadda u fiirso, ayaga oo markaa isticmaalaya degaan ahaan iyo reer ahaan. Hadda boyd kama haysaa.
Taa markaa waxaa isticmaalayay ninkan Denay iyo Axmed Madoobe oo iyaguna lahaa ninkan Mareexaan iyo Daarood midna meel ma u jiidaya. Ila waa recordkiiba, anigu record baa ku hadlay. Maaha nacayb, maaha jacayl, the exactly waxa wadankayga iyo ummadayda iyo dadkayga haya ayuunbaa anigu karkarsanaya. Anigu nin halka ku nool baana, ima dhibayso, dawo kama rabo, shaqo kama rabo, lacag kama rabo, kursi kama rabo, laakiin pointka aan wadankaa aanan lagu noqonayn ayaan ku tusaya. Aba qof kasta oo ee ay inaga noqotay inaynu ka sheekayno, markaynu ka sheekeynayna my own waygayga ayaa nin walba oo furseeyey, gabadh walba in waxa fartii waxaa nabarkii buka iyo fartu iyadaas ogayaan. Nin walba nabarkii isaga xanuunaya ayuu xoqxoqonaya, kama fakerayo kan ku xanuunaya, kaa walaalkaana wuu xanuunaya, kaana wuu xanuunaya. War maxaa ina wada xanuujiniye? Waxaan sidee bay inoogu dhacday? Sidee baynu xal u keennaa? Midda kale, waxa ay mar walba lagu mashquulaa baas. Ninka raggaana hadduu weligii baas baas wax tegey tegey iyo waxaas waxaa ma samayn doona dubba, walaahi inaan halkaas soo mari doonin, walaahi inaan koob caleyna ka durdurugi doonin, walaahi anigaa ka adagte, anigaa xukum, meel ma gaaraysid. Adiguna ciil cadaab ka dooro. Waxa weeye waad sii adkaanaysaa, waad sii fogaanaysaa, waxna kaa qaadi kari maayo. Aan usoo noqdo iminka, waxaad aragtaa Muqdisho waxay isku haystaan dastuur. Waxa wadahad marka picturada aad aragtid, waxa weeyaan shalay picturekii Garoowe ka soo dhacayay waa xabad waxa ku jira Sheekh Shariifka oo nin Hawiye ah, inta kale Daarood bay ahayd. Berigii Sheekh la haystay Farmaajona intuba Hawiye ahay. Halkaa maxaad aragtaa? Soomaali inteedii kale meeday? Aaway, aaway ummadii kale ee Soomaaliya? Bal dulmiga eeg, waxaan ku tusayaa yacni caqliga keeni waaye Hawiye iyo Daarood. War heedhaha, maxaad waa maxay sawiradan iyo waa maxay inagoo keliya ma dalka menaga? Midda kale, 60kii ilaa hadda inagunbaa hor joogne, waayo in dadka kale jaaniska u sii weynay. Waa haddii la rabo Soomaalinimada, waa haddii la rabo dadnimada. Ilaa anigu haddaan wax ku failgaroobay oo aan ku failgaroobay, believe me, waxaan leeyahay waryaale, ilaa adduunyadan imika horumarnay waxa weeyaan aynu leenahay waa westernka, waa ceynka, way fiican tahay. Waxa weeyaan kii failgarooba wuu ka baxaa, mid kalaa soo gala. Waadiga arkay Ingiriiska Hindi baa prime minister u ah. Markii Conservativeka uu keeni waayey nin leader ah oo dalkan dhibaatooyinka dhaqaalaha ka saara, ayaa nin Hindiya ayaa oo Conservativeka ku jira ayaa loo doortay, waayo in situationka laga baxo. Inagu ilaa 60kii labadaa reer baa imika waxaanay kutusaysa. Bal iminka koonfur Hawiye iyo Daaroodoo keliya ma deganee, aaway dadkii kale? Dulmigaa horta ma haysa. Halkan kale ee waqooyigana waa dulmiga dulmigiisiyo kalo intaas oo dhan oo wada degan reer la yidhahda Isaaq baa ayaa xoog ku haystaa. Markaasi ayagoo dulmi kale sii kala galeenoo doorasho keen ma gelaayo, idaaf waa caynka xusbiya oy saddex xusbi samayso, saddex ilmaadeero samaysay. Hadda marka inadeerow, maxaad dembi ka saaraysa Hargeysa? Maxaad Muqdisho dembi ka? Wixii waa isku wada mid. Caqliga bilaah baydi ku dhaariye, eega isma dhaanta iyo dhashi. War meel loo baxsadaa ma jirto, meel loo socdaana ma jirto. Laakiin waxa aynu naqaanaa inaynu isdhaleecayno, inaynu is war kulligeen kharbaaniin baynu.